Kaga sii wadi doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa mar walba uga mahad celinaynaa inuu fursad u siiyey dhalinyarta inay talada dalka qayb ka noqdaan. Aad iyo aad Cabdiqani wuxuu ka mid yahay dhalinyartii uu madaxweynuhu jaaniska u siiyey inay talada qayb ka noqdaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan kuu weydiiyeynaa inuu kugu asturo. Sidaa dee dadweynuhu sheegeenna, gobolka runtii yaa laga wada dhigin uun gobol cagaaran oo nabad iyo aanay howloolinay, howl ballaadhan baa runtii taalla. Waa gobol runtii saddex degmo oo ka mid yahay Itoobiya xad la leeyihiin. Howl aad iyo aad u ballaadhan baa taallo oo aan har iyo habeen nasasho lahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu hawshaa kuu fudaydiyana waanu rajaynaynaa. Ta labaad, guddoomiyahayagii hore, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo ah guddoomiyaha gobolka Sool, madaxweynuhu u gartay inuu xilkiisa tago, isagana runtii aad iyo aad baanu u sagootiyeynaa. Mudane Cabdikariin waxaa ka mid ahaa dadkii ay sida dhow u wada shaqaynayeen muddaduu joogay. Waanu uga mahad celinaynaa runtii muddaduu gobolka ka shaqaynayey iyo sidii sharafta lahayd uu u shaqeeyey. Waxaan ka markhaati kacayaa inihii halkan laga dhawaajiyeyba inuu lahaa guddoomiye Cabdikariin. Qarankeenani maalinba meel buu marayaa. Mar nabadayn iyo hubka dhigis baynu ku jirnay, mar waxaynu ka shaqaynaynay dib heshiisiin, mar waxa laga shaqaynayay dibudhis. Maantana waxaynu u baahannahay in laga shaqeeyo horumar iyo adkaynta runtii dowladnimada iyo shuruucda. Mudane Cabdikariin waxaan aad iyo aada ugu ammaanayaa muddaduu shaqaynayey xilkaa uu madaxweynaha qaranku u soo magacaabay inuu si daacadnimo leh oo xilkasnimo leh oo hagarla-aan uga shaqaynayay, hadday tahay xoojinta nabadgelyada, hadday tahay xoojinta dowlad wanaagga, hadday tahay hirgelinta sharciyada, hadday tahay gudashada waajibaadka. Runtii sifooyin aad iyo aada u qiimo badan buu guddoomiyuhu lahaa oon ku xasuusanana si gaara. Siduu halkan guddoomiyaha Wajaalaba ka sheegay, aad iyo aad buu go'aanada iyo shuruucda ugu adkaa, waana waxa qarankeenu u baahan yahay. Haddii aynaan shuruucda aynu dhiganay la ixtiraamin, la dhaqangelin, dee socon mayno. Waxaa kaloo runtii aan uga mahad celinaynaa muddaduu shaqaynayey arrimo fara badan oo uu gobolka ku soo kordhiyey oo qaarkoodu isagu fikirkoogana lahaa, jeebkiisana ka bixinayay. Runtii waa markii ugu horreysay ee gobolka degmooyinkiisu ay isu wada xidhan yihiin. Sidoo kale wuxuu door weyn ka qaatay amniga iyo xoojintiisa. Waa markii ugu horreysay ee isgaadhsiinta lixda degmo ee booliska ee heeganku ay si joogtaa u wada shaqeeyaan. Nidaamkaasi guud ahaan gobollada Somaliland kama jiro, laakiin Gabiley wuu ka shaqeeyaa. Rugaha dhammaan ciidamadu ka howlgalaan, baraha kaantaroolada, heeganka degmooyinka, dhammaantood si joogtaa bay isu wada maqlaan, halkanaana laga hagaa. Waa fikir iyo aragti runtii guddoomiyuhu gobol ku soo kordhiyey oo aan uga mahad celiyeyno. Waxyaalo fara badan oo qiimaheeda leh oo xoojinta nabadgelyada ah ayuu door weyn aad iyo aada ugu lahaa. Marka arrimaha samafalka, sidii uu Sheekh Xasan halkan ka sheegay, iyadana runtii markhaatigeena u nahay oo wax aad iyo aada u weyn oo fara badan, nin naxariis leh oo aad iyo aad dadka ugu dhibirsan oo jeebkiisa dadka ka caawiyo oo aan shaqada dowladdu un la sugin buu ahaa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah safar baanu ku maraynay degmada Agabar. Hay-adaha dowladdaanu runtii gelgelinay oo kolba meel iyo baahiyaheeda iyo duruufaheedaanu eeganay. Waxaanu gallay xanaanada hooyada iyo dhallaankii Agabar, deedna waxaanu gallay qaybta dhalmada. Waxaa lanoo sheegay baahiyaha halkaa taagan oo tirada hooyooyinka la keenayo iyo sariiraha dhalmadee yaallaa inay kala badan yihiin. Annagu markaa dee waanu nowdgaraysananay oo buuggaanu ku qorannay. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa baahidaa dee in lasoo daboolo oo aanu isula noqonno. Show guddoomiyuhu markii aanu ka baxnaybaa sariirihii telefoon buu ku dalbay. Habeennimadunbuu dhayna noo yimid sariirihii sida. Runtii arrimaha aada iyo aadkaan u xasuusta bay ka mid tahaye, isagaana jeebkiisii ayaa ka bixiyey. Mudane guddoomiye, wanaaggaa aad gobolkaaga iyo dalkaagaba gashatay runtii waanu xasuusannahay, waana waxyaalaha aynu qaran ahaan u baahannahay inaynu dowladnimadeenna xoojisanno oo aynu baylahdeenna ka shaqayno. Waxyaalaha aynu aada iyo aadka u baahannahay oo guddoomiyuhu ka shaqayn jira waxaa ka mid ah dalkeenna waxna waynu haynaa, meel kasta oo service dadweyne lagu hayo in baynu awoodnaa lagu qabtaa, waxna ma awoodno. Aragtideenna waxaa laga yaabaa inta inaga maqan un baynu niyadda ku haynaa, deedna waxa baylahda intii yarayd aynu shacabku u qaban karanay. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin in si joogtaa la isku xasuusiyo.
Guddoomiyaha waxyaalaha qiimaha leh runtii aan ku xasuusanahay waxa uu ka mid a kormeerada iyo dabagalka. Waa badho saabkii horreeyeen arka saddexda habeennimo isagoo kormeer samaynaya. Waana nidaamka iyo waxa loo baahanyay dowladnimada runtii inay ku shaqayso. Aada iyo aad baad, guddoomiye, arrimahaas oo dhan waxa weeye dee markhaati baanu kaaga nahay, waa kuu sheeganaa, ummaddana waanu u sheeganaa in mas-uul ku habboon mas-uuliyadda uu hayaad ahayd, fursadna ay u heleen gobolka Sool, waanu rajeynaa intaa iyo in ka badanba inaad ka qaban doonto gobolkaas Sool. Shacabkiisa iyo xukuumadda waxaanu uga mahad celinaynaa hawsha qiimaha leh ee gobolka laga qabtay oo guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley hormoodka u ahaa ee laga saaray runtii gobolka dadkii aanu u dhalan. Waa arrin taariikh leh oo runtii aan qarankeenna markii ugu horreysay fushay. Aada iyo aad baan shacab ahaan, mas-uuliyiin ahaan, madaxda dhaqanka doorka weynaad ka qaadateen iyo waxaad bulshada u horseedeenba aanu idinka mahad celinaynaa, xukuumaddana uga mahad celinaynaa. Waa waxaynu u baahanahoo dee adduunyada meel walba lama wada laha, dunida waa la kala leeyahay, nin walba dal buu u dhashuu leeyahay, cid walba dalkeeda dee inay ilaashato oo qofka la joogaana nidaam sharciya uu ku joogo, wax dhiboo ku jiraa ma jiraan. Arrintaa iyo hirgelinteeda guud ahaan xukuumadda iyo shacabka reer Soolba aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala amniga iyo iimaankaba inuu inoo xoojiyo. Labada guddoomiye mas-uuliyadaha ay qabteen, midna gobolka Gabiley iyo midna gobolka Soolla, Ilaahay ha ku asturo. Intaa marka laga yimaado, daawuuska bahalka la yidhaha nabar yar buu leeyahoo quruxdiisaa siduu u arka dee nabarkaa unbuu eegaa. Annaguna reer Gabiley ahaa nabar baanu leenahay. Xildhibaan casoo waan kusoo halqabsanayaa xafladaha noocan ee xildhibaanada baarlamaanka iyo ay yimaadaan, deedna nabarkaasaanu hoos u yaro eegnaayo. Waa arrintaa gobolnimadii laga dhawaajiyey. Kol haddii xildhibaanad sheegtay dee golihii wakiilada in qofkii ugu da'weynaa iyo xilkii da'yaradaba haysaan, dee wax weyn baanu halkaa ka rajaynaynaa. Guddoomiye Ciro maalin dhaweyd halkan ka hadlayey, gobolnimada Gabiley waxaa bixiyey Daahir Riyaale. Wakhtigaasa xukuumadda ay ka soo dhammaatay. Muddada Daahir Riyaale oo gobolnimada ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey, dee cidda gobolnimada Gabiley waxaa nibantay waa golaha wakiilada. Aad baanu uga xunnahay Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr iyo toban sano golaha wakiilada hogaaminayey oo aan maalin qura soo hordhigin golaha wakiilada, oo aan u loobin garayn, oon aragti ahaan u soo jeedin, inuu maanta idhaahdo gobolkii baan ka shaqaynayaa. Runtii arrin waxa weeye dee waxaa la yidhi nin ragiina uu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo hadalkaa. Waxaanu uga fadhinaa golaha wakiilada ee cusub ee waxa weeye Axmed uu maanta Faratoon odaygeena weyn runtii uu hogaaminayo inay arrintaasi meel saaraan insha Allahu tacaala. Halkay taalaano waa halkaa. Waxaanu hubnaa inuu gobolkan yahay gobol ballaadhan oo dhammaan shuruudaha xeer number 23 ee aada u dejiseen in loo eego gobolnimada fuliyey.